Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Saacadduna waxa ay soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya Kulmiye ana musharaxa jagada madaxtinimada ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi oo ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta munaasabad soo dhoweyna u sameeyey ururka dhallinyarada ee Gurmad. Waryahayaga Ridwaan Caydiid oo kulankaasi goobjoog ah ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Munaasibadan dhalinyarada gobolada galbeedka Somaliland ee ku Midoobay dallada Gurmad ay ku soo bandhigayeen inay si rasmiya codkoodii iyo cududoodiiba ula garab istaageen xisbulxaakimka Kulmiye ayaa ka qabsoontay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Madashaas oo ay kasoo qayb galeen hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, wasiiro, aqoon-yahan, madax dhaqameed, agaasimayaal guud, haween, dhalinyaro iyo taageerayaal 60 oo xisbiga Kulmiye ku abtirsada. Saleebaan Aadan Samatar, Sharmaarke Cilmi Ibraahim, Khaalid Aadan iyo Nimco Saalax Deeriye oo ku hadlayay magaca xubnaha iyo hoggaanka dallada Gurmad iyo maayirkii ugu horreeyey ee magaalada Boorama ay yeelato ayaa madashaa kaga dhawaaqay inay si rasmiya xisbiga Kulmiye ugu biireen, iyagoo sharaxaadna ka bixiyey sababaha ay xisbiga ku xusheen.
Aniga oo ku hadlaya dallada dhallinyarada gobollada galbeedka Somaliland, magacayguna yahay Saleebaan Aadan Samatar, dhammaantoodna wakiil ka ah, waxaannu maanta halkan ka caddaynaynaa cududayada taageero, cilmiga iyo aqoontaba in aannu ku taageerayno oon la garabgelayno in uu guulaysto guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan ku doorannay xisbiga Kulmiye waxa weeyaan waxaannu soo marnay saddexda xisbi qaran annagoo si cilmiyaysan ugu raadinayna haybta ciddii hoggaamin lahayd, hana lahayd xisbiga qarankan hoggaankiisa. Waxaan ku soo marnay xisbiyada qaar aannu aragnay hoggaamiye sheeganaya isaga oo faramaran intuu soo galay kana tegay xisbiga Kulmiye, sheeganaya 30 jir 30 milyan haystaana ku faanaya, isagoo madhanna jeebkiisu madhan yahayna yimiday xisbiga kagalana tegay lacag intaa leeg. Taasi markaan aragnay waxaan markaa doorannay inaan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu noqdo hoggaanka dalka uu qabto ayaan ku raacnay. Waxaan nahayna xiil iyo hoolba waxaannu ku garab taagannahay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici inaan codkayga iyo muggeega maalkayga siino.
Waxaannu maanta ugu soo biirnay xisbigan Kulmiye inaannu ku qanacnay hoggaankiisa iyo waxa weeyaan habdhaqanka xisbigu uu leeyahay. Taasaa keentay in dhallinyaradii gobollada galbeedka ee dalladda Gurmud ay ku soo biiraan xisbulxaakimka talada haya oo aannu doonayno mar labaad inuu ku soo noqdiyo mar saddexaadba talada dalka xisbiga Kulmiye. Muuse maanta waxa u taalla inuu bulshada Somaliland quluubtooda dhiso oo uu ka baabi'iyo qabyaaladda oo uu ku abuuro waddaniyadda, islamarkaana dalku uu noqdo dal ay difaacdaan dadkoogu.
Qabanaysay weligayna xisbi ma gelin. Inankii aan adeerka u ahaa waxa weeye Daahir Rayaale, xisbigii uu maamulayey maan gelin. Intan waa wada ogtahay. Maantaan soo galay, maxaan ku idhahdaa, xisbigaas, xisbigan aan joogno maantaan soo galay. Mujaahidnimadu waxa weeye waxaa dalkaaga u qabato Ilaahay iyo ummaddaada og.
Mas-uuliyiinta gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye, madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo duqa magaalada Boorame Maxamed Xuseen Maydhane, barasaabka gobolka Awdal Mustafa Shiine ayaa dul istaagay Kulmiye waxyaabaha horumarka ah ee uu Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgeliyey, taasina ay sababtay bay yidhaahdeen in Kulmiye taageero ballaadhan uu ku leeyahay bulshada reer Somaliland. Wasiirada wasaaradaha boosaha iyo isgaadhsiinta Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige.
Shaqadiiyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiye iyo wasiir dowlaha wasaaradda beeraha Cabdiwaaxid Cabdilqaadir ayaa madasha ka hadlay.
Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada dhallinyarta Gurmad, gacmo furan ku soo dhowaada ayaan leeyahay. Waxaan inoo ballana in aynu kaadhkana qaadanno. Muuse Biixi Cabdi oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ah ee murashaxa madaxweynaha mustaqbalkana ah, inaynu kaadhka qaadanno, codkana ula diyaargarowno. Intaas ballanteenna ma tahay?
Waxaa aad halkan aan ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii Gurmad oo garatay iftiinka iyo horumarku meesha uu yaallo, Ilaahay tusay oo caqli wanaagsan ayaan horta aad u soo dhowaynaya, waayo waxay garteen mustaqbalka dhallinyaradu inuu ku jiro xisbiga Kulmiye oo uu hoggaaminayo mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu u tafaxaydinaynaa oo aynu ka shaqayna u midoobaynaa sidii Muuse Bixi u soo bixi lahaa, uu noqon lahaa madaxweynaha, waana madaxweyne rabee madaxweynaha noqon lahaa. Awalka qayladu inaguma yeeray oo waa qaraaraya, maanta waxa weeyaan waa Muuse Bixi iyo ku dheeliyey.
Xisbiga Kulmiye waa xisbi ballaadhan. Doorka dhallinyarta uu ka siiyey xisbiga laba markhaati baa idinku filan. Waxaa idinku filan intii maanta halkan ka hadashay ee guddiga fulinta ee gobolka Awdal ahayd ee u badnayd ama intooda badnayd dhallinyarada ahayd. Tusaale cad bay u tahay hoggaanka iyo hamiga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo tusaale cad u ah xukuumadda uu hogaamiye Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo doorka weyn ee ay ka siisay xukuumadda dhinac ay u tahayba dhallinyarta.
Xuseen Aadan Cadde, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa tafaasiil ka bixiyey muhiimadda ay leedahay in bulshada oo isku duuban ay codkooda hal meel siiyaan, taana uu xisbiga Kulmiye ku suntan yahay.
Marka hore waxaan aad ugu mahadnaqayaa soona dhowaynayaa dhallinyarada Gurmed, dhallinyarada Gurmed. Aad iyo aad baan xafladdan ugu faraxsannahay. Haddii Allaba qadarkeeda leeyahay, dadkana saasaa loo midaynayaa, horaynuu soconnaa.
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa iftiimiyey siyaasadda xisbiga Kulmiye uu ku taabageliyey horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ka muuqda, isagoo guddoomiyuhu hoosta ka xariiqay qorshayaasha dhaxalgalka ah ee Kulmiye uu mar kale talada dalka ku hananayo.
Kulmiye ahaan waxay noo ballanaa koow, midnimada dalka. Codka waxaynu ku bixinaynaa oynu dadka u ballan qaadaynaa haddaynu Kulmiye nahay in aynu dalka Somaliland mid yahay, haddaynu Kulmiye nahay inuu sharcigu qof walba ka sarreeyo, muwaadinkuna u siman yahay sharciga dalka oo muwaadiniinta xuquuq siman lahaadaan dheef iyo dhibba. Waxaa inoo ballana inaynu xoogga isku geenno horumarinta iyo tayadeeda koruqaadidda aqoonteenna. Maanta aqoon badan baynu wadnaa, horumar lexaadaynu ka gaadhnay xagga tirada iskuullada, ardayda iyo jaamacadaha, laakiin waxaynu xoogga saaraynaa tayaynta aqoonta. Waxa weeye doorashadeenni dib bay u dhacday. Horta yaa dib u dhigay doorashada? Adduunyada waa kow, dimuqraadiyaddana way ku cusub tahay xisbi mucaarida oo doorashada dib u dhiga oo kii xukunka haya leeyahay waar doorashada aan galno. Markhaatigeeduna waa shalay. Maantana markii ay yimaadeen madaxdii qolada Waddani ee airboortka markay soo gaadheen, waxay inoo daareen dardaar werin doorashadii oo dib loo dhigayaa. Halkanaa waxaa la leeyahay, waar ma wixiinni baa la soo socotaan? Waxaannu idiin sheegaynaa haddaannu xisbilxaakimkii nahay iyo xukuumaddii inaanay doorasho dambe dalkan dib uga dhacaynin. Madaxweynaha maanta joogaa ma sharaxna. Maalintii aad dib u dhigayseen mucaaridka oo wuxuu yidhi oo qoraal lagu hayaa oo kilibkeedii cajaladda la hayaa, dibudhigiddu waxay igaga xanuun badan tahay xabadda foorka laygaga hayo. Markaa maanta madaxweynihii xukunka hayaa nin doorasho dib u dhigaayo jiidaya ma aha. Murashaxa Kulmiyana Wuxuu idin leeyahay, waar tii horena waa igu diideen oo idinkaa israaciil labadin xisbadii u dhigay, tan maanta idinka yeeli maayo haddaad ugutaan laba mucaaradkood ku biiceeba shicibkana waa sheegin hadduu sheegay. Waxaynu maqalaa madaxda Waddani oo tidhaahdaa hebel baa wax loo qaban waaye, dalkii dib baa loo hakraday, ummadda Kulmiya hakraday. Bal waa yaaba 5-tii sane u dambeeyey labada nin ee hoggaaminta, mid wuxuu ahaa wasiirkii ugu awoodda badnaa ee dhan walba wuxu toociyey, ee cid walba jiidhay, ee meel walba ka booday, ee weliba taariikhda siyaasadda isagoo awood aan loo dooran ku camal falaya oo ku cartamaya, gabay meel la soo fadhiistay ee ummaddii shicibkaydu wasiirka u ahaa gabay, goodi, faan, hanjabaad iyo dhalashaa isugu daray. Bal taariikhdu waa yaabe, isagaa maanta calacalool hebel baa wax loo qaban waaye iyo ummadda wax loo qabtay iyo Kulmiyo ummadda sare ka daaya. Waa fulintii ugu awoodda wada sano. Walaalow, dhibtii aad geysatay baanu dhayaynaa, ummaduna dhaawic aad geystay ka calaacalaysa. Ka labaadee hoggaanka la wadaagaa, 13 sano waa ninka awoodda ugu badan ee sharci dejinta guddoomiye ka ahaa. Waxa liya waxa dalka xeer ka baaqday ay dib u dhicidda doorashadu ka mid tahay. Waxa liya waxa dadku tabaaya ee sharciga laysku canaananayo waa ninkii laga sugaaya inuu fuliyo. Indha adagka maalin walba wuxuu leeyahay waxbaa la xumeeyo, dib baa loo dhigay ahlayda. Midna culimada diinta islaamka aa u taqaana iyo dadka damiirka bini'aadmigii damqo ayaa su'aal weydiinayaa inagu cusub oo uu inoo curiyey xisbiga Waddani. Bal waxaa doonayaa in layga jaahil bixiyo qof sakaraada oo xanuunsanaya oo xaaladaha markuu bini'aadmigu miyir doorsoon yahay inta ugu liito ku jira ay tahay inaan kamrad la dul tago oon ka doono xodxodo siyaasadeed. Booqashada dadka bukaa ma bini'aadnima, ma diintaa ina fartay, mise waa istustus siyaasadeed oo baalaha Facebook iyo lagu baahiyo sawirrada siyaasadda? Taasi annaga diintuna nooma ogola, dadnimadu nooma ogola. Dadka buka haddaanu siyaaranayna, lilaahi warasuul baanu u siyaaranaynaa, dadnimiyo damqashaanu u siyaaranaynaa. Haddaanu wax tarayna cidina ogaan mayso, waayo diintaasaana faraysa.
Wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, maaliyadda, duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Alxayaat Foundation ayaa maanta madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxa ay ku soo dhoweeyeen dhakhaatiir ka socday dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo adeegyo caafimaad oo lacag la'aana ka fulin doona dalkan Somaliland.
Arooryadii hore ee saaka waxaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland soo caga dhigtay wafdi ballaadhan oo dhakhaatiir ah oo ka socda dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta. Gegida dayuuradaha ee caalamiga ah ee Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa wafdigan ku soo dhoweeyey wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, maaliyadda, duulista iyo hawada iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland. Kooxdan dhakhaatiirta ah ee ka soo kici tintay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta oo dhalasho ahaan kala wada sinjiyadu ahaa ayaa in ka badan 5000 oo qof oo ku sugan magaalada Hargeysa lana diiwaan geliyey u fidin doona adeegyo caafimaad oo la sugay tayadooda. Cabdixakiim oo ah sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda Alxayaat Islamic Foundation ayaa isaguna xusay in ay ka hay-ad ahaan hawl iyo haleelba geliyeen sidii ay u fududayn lahaayeen isku xidhka labada dhinaca, waa Somaliland iyo dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta hay-adahooda caafimaadkee. Waxaana uu xusay sarkaalkaasi inay ka hay-ad ahaan mar walba ka go'an tahay in ay taageeraan iskaashiga labada dal.
Aniga oo ku hadlaya magaca Alxayaat Islamic Foundation, waxa aan aad iyo aad u soo dhoweynaya, aadna ugu faraxsanahay tiimkan inay inoo yimaadaan ka socda dal aynu saaxiib nahay, cilaaqaadkeennuna maalinba maalinta ka dambaysa uu sii wanaagsanaanayo. Waxaa hogaaminaya Doctor Caadil Ashaamiri iyo tiimkiisa kale ee la socda oo isugu jira dowlado fara badan, ahna khubaro caafimaadka ah, waddamo fara badan oo caalamiyana ka soo shaqeeyey, lagana yaqaano adduunka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda oo si karti leh oo khibrad leh, waayo aragnimo leh noola shaqeeyey, noo soo dhoweeyey, fudaydeeyey wax allaaliya wixii tiimkan u baahnaa.
Hadday noqoto madaxtooyada, Maxamuud Xaashi, wasiirka madaxtooyada, hadduu noqdo wasiirka caafimaadka, si sharaf leh oo gobonnimo leh ayaa tiimkan loo soo dhoweeyey. Wax allaaliya wixii ay u baahnaayeenna iyadoo dowladdu ay xilis ka saartay. Taasina waxay tilmaamaysaa siyaasadda wanaagsan madaxda qaranka ay la samaynayaan waddamada jaarkooda ah.
Doctor Caadil oo hogaaminayey dhakhaatiirtan ayaa ugu horrayn waxa uu u mahad celiyey sida ballaadhan ee loo soo dhoweeyey iyo sida loo maamuusay guud ahaanba wafdigooda. Waxa kaloo uu tilmaamay inuu aad ugu faraxsan yahay guud ahaanba inuu yimaado dalka Jamhuuriyadda Somaliland isaga iyo wafdigiisan dhakhaatiirta aha. Waxa kaloo uu xusay inuu ku faraxsan yahay dalkiisa labaad, sida uu hadalka u dhigay ee Somaliland.
احنا طبعا نتقدم بخالص شكرنا وتقديرنا للحكومة ولمعالي الوزراء على كرم الضيافة وحسن الاستقبال. نحن هنا في صومالي لاند، في بلدنا الثاني، نشعر بالفخر أن احنا سوف نعمل ضمن فريق واحد إماراتي صومالي لاند من الأطباء المتطوعين لتشكيل فريق موحد يقدم خدمات تشخيصية وعلاجية. احنا طبعا نتقدم بخالص شكرنا وتقديرنا للحكومة ولمعالي الوزراء على كرم الضيافة وحسن الاستقبال. نحن هنا في صومالي لاند، في بلدنا الثاني، نشعر بالفخر أن احنا سوف نعمل ضمن فريق واحد إماراتي صومالي لاند من الأطباء المتطوعين لتشكيل فريق موحد يقدم خدمات تشخيصية وعلاجية.
Geesta kale waxa uu xusay wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland in ay sad iyo saami u qalma ay ka rajaynayaan taakulaynta guud ee dowladda Imaaraadku ugu yaboohday abaaraha ka jira dalalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Kooxdan dhakhaatiirta ee ka socda Zaayid Ulcataa ee uu hogaaminayo Doctor Caadil, dhakhaatiirtan, mu'asasadan oo ah mu'asasad ama urur muxuu ahaayey dowladda Imaaraadka Carabta ka tirsan, dhakhaatiir badanna ay la socdaan oo jinsiyado kala duwan ah, laakiin ay runtii qabanqaabadeeda iyo hal abuurkeeda leedahay muxuu ahaayey ururkan Imaaraatiga ahi. Waa soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay. Waxay u yimaadeen in ay muxuu ahaayey kaalmo caafimaad ay ka sameeyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruucan waxaa la yidhahdaa mashruuca Somaliland iyo dowladda Imaaraadku ay iska kaashanayaan caafimaadka. Waa mashruuc bilowa, sanadkiina wuxuu dhici doonaa, wax joogtaa buu noqon doonaa, shan lix jeer meelaha. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka in gobollada lagu ballaariyo. Waxay joogi doonaan 6 cisho. Waxaan runtii u mahadnaqaynaa muxuu ahaayey dadaalkooda iyo guddoonkooda iyo niyadsamidooda waa u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa muxuu ahaa Cabdixakiin Xayaat Foundation oo isaguna qabanqaabadooda iyo iskudubaridkooda door weyn ka qaatay. Waxaa runtii dhakhaatiirtani ay ku shaqayn doonaan xarunta kubadda cagta muxuu ahaa Hargeysa Stadium. Waxaa la diiwaangeliyey dad 5000 iyo dheeraad ah oo muwaadiniina. Diiwaangelintii way dhammaatay, ilaa shalay oo dhan bay socotay, waqtiyo ka horreeyey. Si joogta ah baa labada gelinba loo shaqayn doonaa lixdaa cisho haddii Alla ka dhigo. Waxaanu dadka muwaadiniinta isdiiwaangeliyey ka codsanaynaa, waxaa goobtaa iman doona un dadkii isdiiwaangeliyey, dad cusub la diiwaangelin maayo, waxay waayo waqtigii joogayeen way yar tahay. Dadkaa isdiiwaangeliyeyna waxaanu ka codsanaynaa inay fursadda si fiican uga faa'iidaystaan, in muxuu ahaaye ay si toosa u cabiraan waxay ka cabanayaan iyo xanuunaday ka cabanayaan. Dhakhaatiirtani waxay wataan shaybaadhadoodii, dawooyinkoodii, wax walba waa u dhammaystiran yihiin. Waxaa caawin doona la shaqaynaya dhakhaatiir dhallinyaraha Somaliland oo dhinaca farsamada iyo turjumadaba ka caawin doona dadka. Waxaanu ka codsanay anshaxa ilaaliyaan, muxuu ahaaye, iyo nidaamka iyo kala dambaynta. Guud ahaan dowladda Imaaraadka Carabta waa u mahadnaqaynaa.
Waa kaalmooyinkii ugu horreeyey haddayna soo gaadhay. Waxaan rajaynaynaa in saami weyn dowladda Imaaraadka aynu ka helno qaadhaanka guud ee ay u samaynayaan Soomaaliya iyo Somalilanba. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa oo iyagana halkan ku soo dhoweynay saaka dhakhaatiir ka timi waddanka Kuwait, iyaguna oo u socda cisbitaalkan International Hospital ee ay maamusho Jamciyatu Raxma, oo iyaguna joogi doona ilaa 3 cisho. Dhammaantood dhakhaatiirtaasi waxay bixin doonaan adeeg caafimaad oo bilaasha, waxaana ka mid yihiin kaalmooyinka bini'aadamnimo ee dadka walaalaha ee muslimiinta dalalka aynu saaxiibka nahay ee xidhiidhka weyn inaga dhexeeyo. Xukuumadda Somaliland waxay dhiirigelinaysaa xidhiidhka dowladaha Carabta oo wakhtigii hore aad u gaabnaa ama u yaraa. Doox badan baa iska bedelay, dalal badan baanu xidhiidhkooda kordhin doonaa oo ka mida waddamadaas. Saaxiibadii hore aynu haysanina waa ku fara adaygaynaa, kuwa cusubna waa raadsanaynaa. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba, waa idiin mahadnaqaynaa warbaahinta iyo dadka kale marti sharafka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iskaashigan caafimaad ee labada dal dhex maray ayaa waxa uu muujinayaa saaxiibtinimada iyo isfahamka hana qaaday ee Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo muddooyinkii ugu dambeeyey meel fiican marayay. Sidaas si la mid ah waxaa wafdigan wasiirada ah ee Somaliland ay maanta isla Cigaal International Airport ku qaabileen wafdi ballaadhan, kuwaasi oo ay halkaasi ku soo dhoweeyeen wafdigaasi wasiirada ah. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ku hadlayay luuqadda afka Carabiga, ayaa waxa uu xusay in guud ahaanba uu ku faraxsan yahay in iskaashiga Somaliland iyo dowladaha Carabtu uu marayo halkii ugu fiicnayd maanta. Wafdigan kala duwan ee ka yimi waddamada Khaliijka.
نرحب هذا الأطباء والشعب الكويتي وسمو الأمير الكويتي.
Ayaa waxa ay ku soo beegmeen xilli guud ahaanba Somaliland ay u baahan tahay adeegyo caafimaad oo dhan walba leh, maadaama ay ka jiraan abaaro baahsan oo dad iyo duunyaba noloshooda halis geliyey.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye, ayaa soo kormeeray isbitaalka daryeelka caafimaadka ee magaalada Buuhoodle, kaasoo ay ku sugan yihiin dad la xanuunsanaya xanuunka shubanbiyoodka. Wariyahayaga Nimcaan Dagaal oo uu la socday wafdigaasi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa warbixinta nooga diyaariyey kormeerkaasi uu ku soo maray isbitaalka magaalada Buuhoodle.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku tegey isbitaalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle. Kormeerka wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa uu ugu kuurgelaya xaaladda caafimaad ee dadka u jiifa xanuunka shubanbiyoodka ee dhowaan halkaasi ka dilaacay. Isbitaalkan ayaa hadda ay u jiifaan in ka badan ilaa 360 qof. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye halkaasi waxaa xog waran ka siiyey isbitaalka Daryeel dhakhaatiirta ku sugan, islamarkaasina ka howlgelaysa oo ay si wada jir ay uga wada howlgelayaan dhakhaatiir iyo tiiman ay soo dirtay dowladegeenka Soomaalida ee Itoobiya. Ugu horeyn, maamulaha isbitaalka Daryeel, Doctor Cabdiraxmaan Cali Galool, ayaa warbixin ka siiyey.
Waxaana rabaa in waxyaabo guud aan xaggan ka soo hadlo. Markaan ka hadlo xaaladda guud ee uu ku sugan yahay guud ahaan gobolku, runtii waa mid emergency situation ah oo marka loo eego sidii hore ay ahayd markii hadda ayse ka duwan tahay. Gurmad badan oo juhdigeeda laga yimid oo uu awoodda u badani uu leeyahay Doctor Saleebaan Ciise Axmed. Dhammaan intii aan ku sugnayn Buuhoodle, hosbitaalku wuxuu admit gareeyey bukaan dhan 814 patient. Waa tirada guud ee total admissionku ee uu bukaanka soo galay Daryeel Hosbitaal iyo 14 patient. Intaasi marka laga yimaado, inta dhimasho ee nambarka intaa leegay waa 11. Dhimashadu waxaa weeye 11 qof ayaa ku dhintay, meesha ay recover garoobeen 614 ayaa iyaduna discharge ah.
Sidoo kale gurmadkani waxaa ka qayb qaadanaya jaamacadaha dalka sida Jaamacadda Goli, Camuud iyo Jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool.
Waxaanu halkan ku joognaa tiim la yidhaahdo Hiil Walaal oo ka yimi meelaha la yidhaahdo Hargeysa iyo Boorame.
Waxaanu nimi maalintii Jimcaha. Waxaanu ka kala soconnay dhowr jaamacadood oo ku yaala Hargeysa iyo Boorama. Jaamacadaha waxaa ka mid ah jaamacadda Golis, jaamacadda New Generation University College, jaamacadda Camuud. Intaasaan isugu jirnay. Ardaydan badankooda waxay isugu jiraan arday senior iyo arday waxa la yidhaha junior. Halkan aanu hadda ku sugannahay waa dhakhtarka ama cusbitaalka weyn ee Daryeel oo uu leeyahay ama gaar uu leeyahay wasiirka caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo runtii aan uga mahadnaqayno sida uu bulshadiisa u caawiyey, oo runtii aan odhan karno haddaanu dhakhtarkani jirin xaaladduba inaanay halkan soo gaadheen. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayna wasiirka caafimaadka.
Celinaya wasiirka wasaaradda caafimaadka oo hiil iyo hooba la garab istaagay shacabkan maanta, marxaladana aysan la-aantii aysan halkanba soo gaadheen, xanuunkanna uusan sii yaraadeen. Hadday tahay hag shaqaale uu soo diray oo ka shaqeeya hadda cusbitaalka, hadday tahay dhalinyarada oo uu qeybo weyn kala qayb qaatay agaasinkooda, hadday tahay cusbitaalkan dhisidiisa.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadnaqayaa wasiirka caafimaadka oo keenay inaanu goobta nimaadno. Yacni kolley annagu wax keliya maanaan qaban karneen, laakiinse waxa muhiima fikirka.
18 xirfadlayaal caafimaad ah oo isugu jira dhakhtar iyo BSc nurse iyo health officer, muxuu ahaa professionka loo yaqaano. Waxaanuna u nimid, waxaanuna ka mid ahayn dadaalkii ama gargaarkii ay dowladda Etoobiya usoo dirtay deegaankan aan walaalaha nahay ee aan wada dhalannay ee aan jaarka nahay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa halkaa ka soo jeeda hadallo iskugu jira u mahadcelin iyo weliba sida wasaaradda caafimaadka Somaliland uga go'an tahay inay xakamayso cudurka shuban biyoodka.
Waxaan aada ugu faraxsanahay dadaal aada u fara badan kadib in aynu ku guulaysanay inaynu xakamayno fididii xanuunkan, inaynu yarayno dhimashadii. Waxaan marka koowaad mahad celinayaa shaqaalaha, dhakhaatiirta, nurseska, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dadaal aada u weyn u galay, gurmad aada u weynna ka geystay hawshan sidii loo xakamayn lahaa masiibada. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa oo runtii aan si aada iyo aad u weyn ugu mahad celinayaa guud ahaan dowladda Etoobiya, gaar ahaanna dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya oo gurmad aan hagrasho lahayn ku yimid, joogana habeenii maalina shaqeynaya, dhakhaatiir iyo nurse bale. Madaxweynaha dowlad deegaanka Etoobiya, mudane Cabdi Maxamuud Cumar, aad iyo aad iyo aad baan arrintaa uga mahad celinayaa. Ilaan baa hadalla ka soo yeeryeeray maalin weyn oo sheegay diyaarad aan iyaga fasax ka haysan inaanan Buuhoodle fadhiisan karin. Buuhoodle diyaaradda imanaysa Garowga fasax oogama baahno. Xaqiiqdu waa sabab. Buuhoodle diyaaradda imanaysa iyo gaariga imanaya midna Garowga fasax oogama baahno. Shaqada isku leeyihin Puntland. Buuhoodle waa Somaliland. Iminkaa caddaynaya, Buuhoodle waxay ka tirsantay Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Buuhoodlena maantay ogaadeen cidda xigta iyo cidda waxtar u ah iyo cidda is yihiin, maantay ogaadeen. Wax gurmada Puntland ka yimid ma hayno. Reer Buuhoodlena taan isugu soo noqonaynaa marka laga baxo, haddii Alla ka dhigo hawsha. Waa ku soo noqonayaa, waa tashanaya.
Waa Nimcaan Axmed Dagaal, Telefishinka Qaranka Somaliland, Buuhoodle.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa maanta heshiis la seexatay hay-ad caalamiya marka magacooda lasoo gaabiyo la yidhaahdo PwC. Heshiiskaasi oo la xidhiidha habka la talinta maamulka lacagaha, xisaabaadka iyo miisaaniyadda. Wariyahayaga Maxamed Xuseen Cali oo kulankaasi goobjoog ka ahaa ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda PwC ayaa maanta kala saxeexday heshiis la xidhiidha la talinta habka maamulka xisaabaadka miisaaniyadda iyo habka maamulka lacagta. Munaasabadda heshiiskaasi waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, Xisaabiyaha guud iyo mas-uuliyiin ka mid a waaxyaha wasaaraddaasi ayna wehelinayeen wakiilo ka socday qeybta dib u habaynta ee wasaaradda iyo wakiil ka socday hay-adda PwC. Ujeeddada heshiiskani ayaa salka ku haysay dhaqdhaqaaqyada dib u habaynta ee laga sameeyey muddooyinkii ugu dambeeyey wasaaradda maaliyadda ee dhinacyada dib u habaynta maamulka xisaabaadka, waxaana uu barnaamijkan dib u habayntu ka kooban yahay shan tiir oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, maamulka miisaaniyadda, maamulka xisaabaadka iyo qiimeyntooda. Heshiiskan oo socon doona muddo sannada waxaa lagu taageerayaa tiirka saddexaad ee dib u habaynta barnaamijkan ee ah maamulka xisaabaadka iyo ka warbixintooda, kaasi oo looga dan leeyahay in ay ka soo baxaan qaab xisaabeed casri ah, dib loo habeeyey, kuna salaysan isla xisaabtan dhaba, iyo qodobka kale oo ah in la dejiyo hanaan meel mar ah oo lagu sameeyo soo ururinta dakhliga iyo kharashka si loo gaadho hadafka qaran ee dhinaca horumarka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa xoogga saartay in heshiiskani ay kala saxeexdeen labada dhinac uu yahay tallaabo muhiim ah oo hore loogu qaaday xagga istaraatijiyadda fulinta ee barnaamijka dib u habaynta maamulka xisaabaadka si loo gaadho hadafka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wajahan gaadhidda heerka ugu sarreeya ee isla xisaabtanka iyo in si wanaagsan loo maamulo hantida qaranka.
Qaybta xisaabaadka guud iyo wasaaradda maaliyadda kala shaqeyn doonta habka maareynta khasnadda iyo sida miisaaniyadda loo dhaqangelinta miisaaniyadda, xisaab celinta xisaabaadka oo sidii loo tayeyn lahaa waxyaabaha ayay kala shaqeyn doonaan. Heshiiskaasaanu saxiixi doonaa insha Allah. Waxaanu ka rajaynaynaa, maadaama ay shirkadii heshiiska aynu la saxeexanaynay iyo xisaabaadkii guud iyo wasaaraddii, agaasimihii guud iyo Maxamed Samataro, khabiirkii PFM ka ah, Kaysi oo ah xisaabiye ku-xigeenkii xisaabiyaha guud, inaynu maanta iyo Bahja oo ah waaxdii agaasimihii xisaabaadka wasaaradda maaliyadda, inaynu maanta heshiiskaa sidaa aynu akhrino, aynu ku saxeexno, dabeedna aynu dhaqangalkiisa sida aynu ugu wada shaqeyno iyo wada shaqeyn wanaagsan runtii oo ciddii ay nala shaqeynayso inaynu wax ka baranno baynu bidaynaa, inaynu wax ka baranno, innakana wax laynaga barto, innakana waxbaa laynaga baranayaa, innaguna wax baynu baranaynaa. Dabeedna runtii saasay dee adduunkuna saasunba wax ku gaadhay. Wixii kolba khibradda lagu dheeryahay baa dadka laga bartaa. Dabeedna khibradaasaad adna sii kordhisa, marka si maskaxaad furmaysa, adna wax kale kusii daraysaa, berri adna lagaa barto insha Allah. Markaa waxaan filaynaa inaynu shirkadana wada shaqeyn wanaagsan yeelano, inaynu maanta heshiiska aynu saxinay uu noqdo mid tayo gala, tayo yeesha oo waddankeena ka shaqeeya oo wax inagu soo kordhiyo, waxbay naga dhimin insha Allah.
Qaar ka mida madaxda iyaguna kulanka heshiiskaasi ka qayb gashay ayaa iyaguna muhiimadda heshiiskaasi tilmaamay.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Maxamed Ibraahim Qaba, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu guddoonsiinayay gaadiidka ay ku socdaan dadka naafada ah xubno ka mida naafada Somaliland. Munaasabadaasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa warkan nooga diyaariyey wariyahayaga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, mudane Maxamed Ibraahim Qabyatire, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu guddoonsiinayey 12 xubnood oo ka mid ah naafada Somaliland gaadiidka baaskiilada loo yaqaano oo ay ku socdaan. Waxaana guddoonsiinaysay hay-adda loo yaqaano Local Initiative for Education oo xafiiskeedu yahay magaalada Hargeysa. Munaasabadaas ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, mas-uuliyiin ka socda hay-addaasi iyo xubno ka mid ah naafada Somaliland. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda Local Initiative for Education, mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Maxamed, oo ka warbixiyey waxyaabahay qabato hay-addan.
Kusoo dhawaada xafiiska ama hay-adda Local Initiatives for Education, Hargeysa. Saaka waxaan halkan u joognaa munaasabad aan ugu talagalnay in la guddoonsiiyo naafada qaranka qaar ka mid ah mootooyin ama baaskiilado casri ah oo ka kooban bersin ama ilaa 12 midh, kuwaasoo aan qaabilsiin doono oo wasiirka qaabilsiin doono. Haddaan ka warramo in yar waxqabadka ama shaqada xafiiska hay-adda Local Initiative for Education, runtii wax badan ayay qabataa, ayay qaranka kusoo kordhisaa.
Haddaan faahfaahiyo arrimo, meelo badan baanu ka shaqeynaa, hadday tahay caafimaadka, biyaha, beeraha, waxbarashada, sportiska iyo xataa hadday noqoto xataa waddooyin aan food for work, cuntooyin aan ku siino oo buuraha ay ku jafaanba oo meelaha qaarkood.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey magaca naafada, iyagoo uga mahad celiyey hay-adda Local Initiative for Education and Life, iyagoo ku tilmaamay deeqadani inay tahay mid qayb weyn ka qaadanaysa noloshooda iyo isu socodka magaalada.
Doonto noona wadi doonto iyaga oo mashiine beritoole oo ka duwan kuwana aanu ka heli doono haddii Ilaha yidhaahdo. Markii u horreysayna la siiyeyna maaha, waxaana la siiyey saddex gooro hore ayaanu qaadanay oo dadka naafada la gaadhsiiyey, ilaa Badhan waa la gaadhsiiyey. Dhammaan gobollada kalena waxaan rajeynaya inay gaadhsiiyaan haddii Ilaha yidhaahdo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Maxamed Ibraahim Qabyotire, oo hay-addan ku ammaanay waxqabadka ay muujisay iyo sida ay uga wareyso dadka naafada ah, islamarkaasina wax uga qabato arrimaha waxbarashada.
Socdo waa ku boorinayaa hay-adda Life. Waxaan halkan aad iyo aad ugala hadlayaan, ugu soo jeedinaya dhammaan hay-adaha samafalka ah ee deeqbixiyaasha ama UN agencies-ka ama international NGOs-ka inay ku daydaan hay-addan oo kale, waayo waa sectorada, waa meelaha aan aada loo had iyo jeer loo eegin, inay naafada dhug yeeshaan markay wax bixinayaan oo ay waxtar kan ka weyn oo la bixiyaa ma jirtee, inay qorshahooda ku darsadaan, ama kuwa aragga naafada wax u keenaan, ama kuwa maqalka naafada wax u keenaan, ama kuwa laxaadka ka naafada inay wax u keenaan. Insha Allah, biidnillah, waa idinka filaya. Annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa ka xukuumad ahaan horena sanad kasta shaqaalaha dawladdu ay qaadato naafadu qayb bay ku leeyihin.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Warkii koobnaa ee Telefishinka Qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii Alla yidhaahdo, warkan warka xiga ayaad ku daawan doontaan warar kaloo dheeraada iyo wixii kusoo biiray intaan hawada ku jirnaba. Inta ka horreysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.